Caadil Good Hore, kusoo dhawo marka hore Astaan Sports. Waxaad ka mid tahay guddida tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan Hargeysa Stadium ka socda. Bal tartanku siduu u socdo ee dadka daawadayaasha ee Astaan ku xidhan bal ugu warbixi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaan bahda Astaan Cable iyo bahda sportska xiiseysaba. Salaan kadib, haddaan ka warmo tartanka, horta halkan waxaan horta aad uga mahadnaqayaa shirkadda weyne Dahabshiil Group oo koobkan iyaduna la garab istaagtay oo intaa muxuu ahayey dhalinyarada iyo muxuu ahayey dalkaba intaa garab taagan oo intaa wax u qabanaysa. Tartanka haddaan ka warramo, tartanka su-aasha aad weydiisay, runtii tartankaygu wuxuu kaga duwan yahay tartamada kale. Koox kasta waxaa u ciyaaraya hal legend. Halkaa legend wuxuu ka duwan yahay, hore looma qaban Ramadaan hore oo haddaad garoomada kala soo eegto, taasi waxay ku tusinaysaa in aan dhiirigelinayno dadkii waaweynaaye hore u ciyaari jiray siday u ciyaarayaan, in muxuu ahay moralkoodii iyo muxuu ahay xiiseyntii garoonka weyn Hargeysa Stadium intii ay ku ciyaari jireen ay dib iyo xusuus u galaan. Taasaan kaga duwanay ayaan qabaa muxuu ahaa garoomada kale haa.
Waa hagaag. Tartanka imse kooxood baa sanadkan kasoo qayb galay marka la eego kooxaha heerarka kala duwan? Ma heerka koowaad unbaa mise waa heerka labaad mise waa labada heer?
Tartanku waa laba heer, waa A iyo B ayaan ugu talagalnay. Heerka koowaad waa 12 kooxood, heerka labaadna waa 12 kooxood. Waxaan ugu talagalnay in horta bilaa offside lagu ciyaaro oo muxuu ahaa isqabqabsigii iyo mar haddaanay wasaaraddigeen oo anagu aanu qabanayno isqabqabsigii wixii ay ka baxaan meesha. Heerka labaadna waa saasun kadaalik, iyaguna bilaa offside bay ku ciyaarayaan oo ciyaarka waxay ciyaaraan afarta ilaa iyo inta shanta, shanta ilaa lixdan waxaa ciyaara muxuu ahaa heerka koowaad haa.
Waa hagaag. Dadku siday ugu soo qaybgalayaan tartanka bal?
Daawadayaashu siday uga soo qeybgalayaan horta waa laba noocba. Mid horta social media oo muxuu ahaa ay kala socdaan maalinba cidda ciyaaraysa, iyo muxuu ahayey iyo ciyaartiyo ay ka duwan tahay, ciyaarba ciyaarta ka adag tahay ay ka xiiseynayaan oo ay soo buuxiyaan maalinba maalinta ka dambeysa.